Magaalada Barana waxaa dansan soolaraha magaalada. Dadka magaaladaasi ayaa waxay noo sheegeen in khataro badan ay ku hoos jiraan ifla-aanta magaalada iyo dansanaanta soolaraha, waxaana ay sheegeen in agab lagala baxay. Inta badan ifla-aanta magaalada ayaa looga faa'iidaystaa furashada moobilada goobaha ay ka dansan tahay soolarku oo istaraatiijiya, waxaana markii hore aan ku lug lahayn saaridda soolarahaasi dowladda iyo maamulka degmada. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa noo sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadeen soolarahaasi. Waa kuwa kan dadku iyagoo arrinkaasi ka cabanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad mahadsantihiin kooxdiina warbaahinta. Haddii aad wax iga weydiiseen quruxda iyo bilicda magaalada, bilicda laamigaas yaroo halkaa mara iyo soolaradaas waanu ku ladnayn. Soolaradii way naga dameen. Amniga magaaladu waa khariban yahay. Haba iska ahaatee, haddii aanu heli lahayn dowladdii iyo dowladdii hoose oo dee magaalada dadkii loo dhaariyey ma hayno. Shacabkiina dee haddayba is abaabuli lahaayeen, waxaa lagu hadleeyey dowladda iyo dee dadkii loo dhaariyey ama u dhaartay oo dhulka dee shaqadeeda ay ahaayeen. Annaga shacabka iyagu markaa inaanu waa tahay inaanu ka qayb qaadano oo bal soolarada iyo intaa yar oo noo iftiimaysay aanu hagaajisano waajib weeye. Marka insha Allah waa ku jiifnaa inaanu hagaajino. Waxa weeyaan dadka hay-aduhu dadka ka keensada oo maxay ahaytaanay markay maxay ahaytaan ama mid dhaartay ha noqdo ama mid odaya ha noqdo ama mid guddiya kale ha noqdo, hay-aduhu hadday doonaanimaba oga. Waxa weeyaan dadku iyagaa ka keensada arayaa dadkii u dhaartay ha la helo ama hana fasaxeeno, ha yidhaahdeen dee maxay ahaytaanay waxqabsada qoladiina, anagu ganacsataanu nahay, maxay ahaytaan waa u baahannahay ifka, hadday guryo tahay, haddii ay tahay maxay ahaytaan ganacsi tahay, hadday aanu marayno oo ay dee bilici tahay, intaba waanu u baahanay. Caqabadda waxa weeyaan koowaad dee gudcur gudcur, soolaradiina waa inay samaysan yihiin, wax yar oo cillad yarna way u fadhiyaan, maba hayno.
Soolaraha waxaa nagu maqaalo ah in markii horeba hay-ad ay gelisay.
Hay-adii way gelisay. Hay-adii in wax loo gudbiyo, in maxay ahayd dadka shacabka ah iyo maxay ahaytaan hay-adaha waxa u dhaxeeya dadka dalka u dhaartay.
Marka doorka dowladda
oo markaa doorkoodii baa maqan. Marka haddaanay maamul jirin, waxa weeye dee dadku iyagaaba iskaa wax u qabso oo u shaqaysan lahaa. Maamulkii waa macnaha doorkoodii baa maqan in ay dee wixii ay u dhaarteen wax ka qabtaaniin oo ilaa magaaladii waa arkaaniin way dansan tahay, ay hagaajiyaaniin. Saasaanu anagu faraynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Aanu ku yeedhno dayac ka muuqday degmada dhexdeeda Baran, wadadii shaaraca ahay, wadadii la sameeyey oo dambe oo cusbayd, tabeelayaasha ka taagan oo ay ku deeqday hay-adda CARE, waxay waa wax si fiican bay wuxuu anfaceen. Laamigana waa laga dambaysiiyey. Intii ka dambaysay ciddii shaqada lahayd daryeelkeedii daryeel kuma ay samayn. Waana maamulka degmada, isagaa laga rabay inuu howlihiisa la socdo. Ciid baa fuushay, fayuusyadii baa gubtay, dayac badan baa ka muuqda. Maamulka degmadana waxaa loo sameeyey in ay daryeelaan ama horumariyaan degmada iyo dadka ay u dhaarteen. Waxaanu ka codsanaynaa, waanu u sheegaynaa inay shaqadooda gutaan oo aanay garan waayin. Hadday shaqadooda garan waayaan, dee iyagaa og. Aan waxyimo le idinse mooye, annaga waxba nooma le, idinka mooye. Waxaan leeyahay shaqadiina guta, shaqadiina guta, Allana ha idin tuso.
Hala daryeelo magaalada meelaha dayacu ka muuqdo oo magaalada dhexdeeda. Kolley ismalihi magaalada hareeraheeda waa u baxayaane iyo maqan inay xukumaan iyo inaanay xukumin inay kala yaqaaniin, laakiin kolley balbinta magaalada dhexdeeda oo aad hoos maraysaan barintaa ka ballanqaadna waa jiray xilli ay sameeyeen oo aad ka ballanqaadeen hay'adda CARE oo khayr allaas iyadu markeedii hore barnaamijka kan fulisay, kabacdina la rabay dee dadku inay ka ilaashigiisii hore markiisa kale ay ilaashadaan. Degmadu, cidda degmada maamulka u ahayna ay wakiil hawsha dadka uga ahaato. Waxaana loo dhiibay hay'addaana ballanqaadkii laga qaaday oo la yiri annagaa hawshii ilaalinayna ama samaynayna, wixii lama samayn. Guddoomiyaha gobolka iyo maayirkuna way isaga dambeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leydhkii magaalada macal koronto macal ee kuwii taagnaa macal leydhkii dhaliil xun oo aad u adag oo ifla'aana oo dayaca bay qabtaa. Waxaanu leenahay mas-uuliinta xilku ka saaran yahow, hoosa loogu dugo alaabtaa oo magaalada ha la daryeelo oo ha la ogaado. Waa dayac xun oo gudcur ah oo wax waliba u soo geli karaan. Habeenkii la mari waa, maalintii yeelkeed waa maalin, laakiin habeenkii la mari waa. Waxaannu leenahay waa dhaliil mas-uuliinta magaalada, dhaliil dowlad hoose, wakiilada dowladda, badhasaabada, ee maayirada, ee qolada laydhka, intuba dhaliil bay ka qabtaa. Hawshaa waa ka xunnahay haddaanu nahay dadweynaha, waa ka xunnahay aad iyo aad baa. CARE baa baalaha kan keentay, ballan bay idinla gashay. Waxay tidhi ma idinkaa, ma annaga idin hagaajina mise idinkaa hagaajisanaya? Waxaad tidhahdeen annagaa hagaajisanaynaa, ma hagaajinaydin. Hawshaa waxaannu leenahay waa ka xunnahay haddaannu dadweynaha nahay. Hawshaa shaqaha laga qabto degdega, sidaasaannu leenahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.